Maasha Allah, salaamu Allah calaykum. Macalimadooda miyaa?
Maclimadooda waa.
Macalin, salaamu calaykum. See tahay macalin? Macalin, magacaa? Saacadiyo. Waa gashaantimihii magaalada, waa gashaantimihii maxaa la madrasada.
Haa, madrasada waay, haa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay gabdha yar yar oo sidaa u xijaaban oo tafsiir gacanta ku haysta oo Ilaahay diintiisa baranaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Fahamka diintu waa wax muhiima, waxay ka bilaabataa tafsiirka. Qofku markuu tukanayo hadduusan garanaynin wuxuu akrinayo, haddee salaadda wuu iska tukanayaa. Laakiin ka waran madda marka aad tafsiirka aad gacanta ku hayso, markaad garanayso waad khushuucaysaa, Ilaahay kitaabkiisana si fiican baad u fahmaysaa. Macalimadda kitaabkaa diyaarisay, Macalin Luul, aad bay u mahadsan tahay. Madarasadiina waa madarasada ay u degan tahay manhaj tafsiira oo
Una sheeg sheekh in qurbee ka imaadeen gabdhaha inta badane diin ay u imaadeen inay bartaan.
waxaad u timaadeen waa kuka ayagaa yimid.
Qayb ka mid ayagaa iskeenay. Gabadhaas hadda gabadhan camal hadda Sweden ay ka imaatay, ayadaa tiri waxaa rabaa inaan qur-aanka dhameeyo.
Maa sha Allah. Magacaadeer, magaalada ka timid? Sweden, Norway, magaalada ka timid Oslo nafteeda.
Norway.
Maasha Allah, waan gartay. Masjid Tawfiiq waa ku tukan jirtay? Maa tegi jirin? Haddaad tegi doontaa insha Allah tacala da la yidhahdo. Adiga gabdhaha kale dibadda ka yimaadeen qaar kamid a?
Gabdhahan, haa, gabadha Maraykanka ka imaatay, gabadha Norway ka imaatay, gabadha Maraykanka ka imaatay.
Maasha Allah.
Aktarkooda waxaa waaye waa Maraykanka, gabadhaas Maraykanka ka imaatay.
Sweden, Norway, Maraykan. Maasha Allah. Waxaan rabnaa qolyihii aad ka timaadeen, Trump ba hadda madax u ah. Waxaan rabnaa markaad ku noqotaan inaad ducaad noqotaan. Gabdhahaad ka timaadeen waa wada garanaysaan, maanta waxay ku mashquulsan yihiin taleefano iyo waxaan lamid ah, waxaan qiimo lahayn bay ku mashquulsan yihiin. Inaad intaad kitaabka Ilaahay xambaartaan oo sunnada nabiga barataan oo aad ducaad noqotaan, sida hooyadeen Khadiijo aad ducaad noqotaan, sida hooyadeen Caaisha aad ducaad noqotaan, oo aad dadka aad diinta gaadhsiisaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan. Gabdhaha idinka idin lamida la rabaa inaad cashiro siisaan oo akhlaaqda aad bartaan, ood cilmiga bartaan, ood fahamka aad bartaan, oo tahaarada aad bartaan, oo sida loo cibaadaysta aad bartaan. Idinka ayaa laydinka doonaya. Beri markaad waaweynaataan waad reero samaysataanna, caruurtiina sa u tarbaysan lahaydeen, nolol wanaagsan usoo saaran lahaydeen ayaa idiin soo baxaya. Oo ku faraxsanahay inaan arkay ciidan dhan oo dhalinyaro ah oo gabdho ah oo kitaabka Ilaahay baranaya, tafsiirkiisa baranaya, oo haddana dibadaha ka yimid, si aad berri aad ugu noqotaan wadamadii sufara aad u noqotaan, dacwadana dadka aad gaarsiisaan. Gabdhaha idinka idin leeg, aad baad u mahadsantihiin, wa jazakum Allahu khayran. Macalin, aad baa umahadsan tahay. Aniga waa jeclaan lahaa hadda inaan gadaal u noqdo oon idinka idinla ekaado oo aan wax barto, aad baan u jeclaan lahaa. Iskuulkiina waa iskuul aad u qiimo badan, waa iskuul fiican, nadaafad badan, gabdhaha gacanta idinku haya, maasha Allah. Macalin Safiya, Macalin Muno, Macalin Luuley, Luuley ama Luul, Lulu, maasha Allah. Ka faaidaysta waktigiina, wax badan akriya. Culimo markaad noqotaan adduunka idinkaa maamulaya. Markaad waaweynaataan waxaad noqonaysaan dad albaabka loo furo, kursiga lagu fadhiisiiyo, ayaga la dhegaysto. Laakiin waa markaad marka hore wax barataan idinkoo yaryar, maskaxdiina aad kor u qaadaan, macallimiintana ixtiraama, waalidkiina u duceeya, cashiradana si fiican u diyaarsada. Soo saas maaha? Aad baad u mahadsantihin, jazakum Allah khayr.